U duubay oon rabaa, insha Allahu tacaala, sida u dhaqsaa badan idinku wargeliyo. Number one, waxaan idinku wargelin rabaa waxaa loo yaqaano official Trump meme coin iyo shayga labaad oo ah isbeddelka ku dhacay Solana. Maxaa labadaas keenay weeyaan. Number one, waxaan ka bilaabayaa Solana. Solana, sa aragtaan, pricekeedii maanta keliya wuxuu dhaqaaqay 16%. Haddaan structure-ka fiirino Solana si ay ku socotay 7dii beri ugu dambeysay, waxaad ogtihiin cabsi yar oo usbuucan dhacday. Solana waxay tagtay $287 ayay tagtay. Priceka haddaartaan dibaa u laaban kartaan, $187 ayay tagtay maanta ee usbuucan gudihiisa Solana. Daa macnaheedu waxay ka dhigneed dhammaan dadka dhan cabsi baa gashay. Cabsida gashay waxay tahay suuqii inuu isbedelay in kalo. Laakiin nasiib wanaag, waxaad aragtaan mar kale Solana inay soo kabsatay, isla maalin gudaheedana ay dhaqaaqday 16%, taasoon hadda u arkay inay tahay all time high cusub inay samaysay, sida meesha iga muuqato. Solana all time highgeeda wuxuu ahaa $263 ayuu ahaa. Hadda meeqay maraysaa? Aan fiirino. Hadda waxay maraysaa 257. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay all time highgeeda inay mar kale samayso waxaa uga dhiman dhowr dollar. Qiyaas, 2020kii Solana waxay ahayd 50 centi. Solana 2020kii waxay ahayd 50 centi. Projectiga Solana haddaadan aqaanin, xoogaa yar faahfaahin aan kugu sameynaa. Solana waa layer one blockchain. Layer one marka lagu leeyahay, levela ayay kala sarreysaa. Layer one waxay aad u taageertaa waxa loo yaqaana smart contractiga facilityga. Waa decentralized, sidoo kale ma ahan centralized. Waxa ugu badan ee sameysa sidoo kale ay ku shaqeysana waa proof of history wax la yihahdo, halka coinanka badankood inta badan ay yihiin proof of work. Ta kale markii laga tago, Solana waxay hawsheeda ugu badan sameysaa gamingka, aada u maalgelisaa gamingka waxa loo yaqaano coinanka gamingka, game developmentiga, everything oo dhinacaas ku saabsan. Sidoo kale waa large platform oo aad u xoog badan. Waxay leedahay wax loo yaqaano walletyo aad u xoog badan, Phantomka aad taqaanaan. Dhammaan walletyada ay leedahayna halkaanaba ka arki kartaa, by the way. So iga muuqato, by the way, dhib ma lahan. Dhammaan marka walletyada ay leedahay oo kale, Phantomka kamide, waxaa kamide Solflareka oo kamide iyo kuwo kaloo caane. Sababta ugu xooga badan waxay tahay ee Solana inta badan special ka dhigayso wax kale maahan, maxaa yeelay every three memecoin, memecoin kasto, saddexdii memecoin ee la sameeyo hal kamida Solana lagu develop gareeyo, labada kalena waxa soo haro dhan waay. Qiyaas marka xoogga ee leedahay. That's the point waxaan ka hadlaya. Dhinaca kale, Solana maxaa pricekeeda maanta dhaqaajiyey? Saan ognahay, rajada Trump ee Solana ku saabsan waxay Solana inay geli doonto lacagaha la aqoonsaday ama lacagaha la proof gareeyay inay gashaa suurtagale, ETF inay noqotaa suurtagale. Donald Trump maanta coinkiisii uu officialka ka dhigay ee hadda marayo ku dhowaad 6da bilyan, 7da bilyan market capkiisa yahay, waxaa lagu launch gareeyey Solana. Sin ku ogaan karaa in lagu launch gareeyey? Waxaad tagaysaa DEX Screenerkaa tagaysaa. DEX Screenerka marka aad tagtid, waa ku qoraysaa magacaa, gelinaysaa, wuu kuu soo baxayaa. Hadduu kuu soo baxo, walletka ay ku develop garaysan tahay halkaanaba ka arkaysaa markiiba. Haddii kale, sidoo kale meeshaana waa u imaan kartaa. So Twitterkiisaan tagaynaa, click siinaynaa, understand eh. So Twitterkiisa hadda tagaynaa, number one. Number two, meeshan markaa imaatid aad tiraad qaybta paymentiga oo kale, hadda iibsashadoo kale markaa imaatid, let me check it, ayn tuso qaybta buyga marka aad joogtid. Exactly, waa kana qaybtan trade buyga. Markaad tirahdid Monero kale, ayadaa dooran kartaa. Okay, waa bedelan kartaa. So sidaas darteed waa inaad inta badan aad u fiirisid. Hadda kan uu itusaayo pageka ima tusaayo in lagu iibsan karo, maxaa yidhaha, Solana blockchain ama walletka Solana lagu iibsan karo. Sorry, Solana walletkeeda in lagu iibsan karo ima tusaayo. Waxaa samayn karaa marka, waa baxaya, waa kana, sorry, waa kana Solana blockchain inay tahay automatically. Ani almost waxaan kasoo galay pricekan idin tusaya hal mar. So waxaan kasoo galay $23 miyaa maqan, meelahaasaan umaleyn inaan kasoo galay. So $23 ayadoo maraysaa soo galay maanta. Haddadaan almost lacag fiican oo macquul, maasha Allah, alxamdulilah. So laakiin muhiimaddu waxay tahay pricekan markuu soo dhaco, waxan waa meme coin, wax walbaa dhici karo, hoos u dhacaa ku imaan karo. Laakiin sida meesha ka muuqato, uma malaynayo coinkan, macnaha arrintiisa way ka duwan tahay waxyaalo badan. Hadda 32 garaacaya trillion, market capkiisa 6.5 wuxuu marayaa.
Cap, market capkiisa waa intaasuu marayaa. Priceka waa aragtaan. Imagine guys, wuxuu dhaqaaqay 17 saac ka hor uu soo galay hawada. 17 saac ka hor ayuu hawada soo galay. Qiyaasa, waa kana maaragtan, 24 hours gudaheed heerkuu gaaray, fiiri, subxaan Allah. Marka Trump, mid ka mid a waxyaalaha suuqii Solana inta badan kor u qaadeen waxaa ka mid ahaa Donald Trump oo iclaamiyey inuu coinkiisii ugu horreeyey soo qaaday. Taa maxaneed waxay ka dhigan tahay marka isbeddelka imaanayo. Waa aragtiin Trump fight Twitterkiisa, waa aragtiin, xitaa waa follow garayn kartiin. Dhammaan informationka dhanna halkaan ka arki kartaan. Anigana sidoo kale Twitterkayga linkiga xagga hoose idiin soo dhigay, waa ka faa'iidaysan kartaan insha Allah. Informationada ugu dambeeya ee social mediaha ee ku saabsan wax la yiraahdo cryptada iyo weliba informationada kale ayaa markasta idiin soo dhigi doonaa. So markaasa hore aan ku laabano Solana. Marka haddii uu noqday coinkii Donald Trump lagu develop gareey, waa garan kartaan coinkan ma istaagnaanayo, waa positive news u tahay. That's the point. Pointiga labaadna, Solana waxay u badan tahay ETF in laga dhigo ama lacagaha inta badan maxaa tax freega waxa la dhahaa inay qaadan doontaa loo badinaya. I hope insha Allah tacaala waxyaalo badan inay bilaha soo socda isbedeli doonaan. Aada ugu taxadira suuqyada please. Xiliyadan oo kale suuqyada waa khatar, aad iyo aad uga taxadira. Waxaa laga yaabaa inaa istiraadeen berri Saadam Salaaxudiin beenuu noo sheegay, laakiin waxaa idinka codsanaa inaa aad uga taxadirtaan suuqyada, maxaa yeele waxaana arkaysaan aan information idinla wadaagay. Informationkani riski uu leeyahay, riskigaasna go-aankiisa adaa lagaa rabaa. Ugu dambeyntii, insha Allah waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijkayga maanta. Pagekayga Twitterka sidoo kale inaad soo follow garaysid ood informationka ugu dambeeya aad ka heli doonto insha Allah. Isku dayaa, because informationada ugu badan Twitterka laga soo helaya oo waxaa loo yaqaana cryptada, waana sababta idin leeyahay i follow gareeya, sababto informationkii deg deg ah markasta halkaana soo dhigi kartaa, informationka halkaana kusoo wadaagi kartaa. I hope insha Allah tacaala videogan akhyaar inuu idin qanciyey. Mid ka wanaagsan insha Allah tacaala markastana waa isku dayi doonaa in idin soo bandhigo. Ugu dambeyntiis, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Insha Allah tacaala waa inuu video kale oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.